Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarteena meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu kusoo qaadan doonaa koox lama filaan ah oo awooday inay Manchester City iyo Liverpool kula tartanto horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Zidane oo shaacay inuu kusoo noqonayo shaqada tababarnimo. Real Madrid oo iska fasaxaysa ciyaartoyo badan iyo lacagta ay ka sameynayso. Lambarkii ayuu Frenkie de Jong u xidhan doonaa Manchester United iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Intaynaan bilaabin, fadlan nagu soo biir, siina share garee, like-taadina waa muhiim. Aan ku bilaabe, Manchester City iyo Liverpool ayay koox lama filaan ah kula soo biirtay tartanka horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, taasi oo sidoo kale boodhka ku qasi karta oo kana sare mari karta Chelsea oo xilli ciyaareedkii hore kaalinta saddexaad kaga dhamaysatay horyaalka. Tottenham ayaa noqotay koox xoogan oo meel walba ka dheelitiran, taasoo uu tababaraheeda Antonio Conte kusoo kordhiyay saxiixyo waaweyn oo horseedi kara inay horyaalka Premier League kula tartanto naadiyada sanadihii ugu dambeeyay ku tartamayay. Tottenham ayaa kaalinta afraad ka riixday Arsenal waqti dambe oo xilli ciyaareedka ah, waxaana uu khabiirka ciyaaraha ee Dean Saunders uu rumaysan yahay in hadda ay Tottenham gaadhsiisan tahay heer ay horyaalka ku garaaci karto Liverpool iyo City. Supercomputer ayaa qaab xisaabeed ku soo saaray fursadda uu dal kasta u haysto ku guuleysiga koobka adduunka ee sanadkan 2022 lagu qabanayo wadanka Qatar. Faransiiska ayaa difaacanaya koobkan, iyagoo 4 sannadood ka hor 4-2 ku garaacay Croatia, waxaana uu mar kale Faransiisku ka mid yahay dalka ugu cadcad ku guuleysiga sanadkan. Xulka qaranka Brazil ayaa isaguna fursad fiican u haysta, waxaana soo taraysa oo sare u kacaya fursadaha ugu guuleysan karo koobka adduunka, iyagoo noqday dalka labaad ee ugu cadcad inuu hanto koobkan. Argentina oo ku guuleysatay Copa America sanadkii 2021-kii waxay sidoo kale ku garaacday Talyaaniga Copa Finalissima, waxaana hogaamin doona Lionel Messi oo ay da'diisu 35 jir noqonaysa marka uu tartanka koobka adduunka bilaabmo. Spain, Germany, England, Netherlands iyo Boortaqiiska ayaa dhammaantood ah 10-ka dal ee ugu cadcad inay ku guuleystaan koobka adduunka. Hase yeeshee, supercomputer oo qaab xisaabeed adeegsanaya ayaa waxa uu sheegay in 17.93% uu Faransiisku haysto fursadda ugu fiican ee ugu guuleysan karo, waxaana wax yar ka dambeysa Brazil oo fursadeedu tahay 15.73%. Spain ayaa ah dalka saddexaad ee ugu cadcad ku guuleysiga koobka adduunka, fursadooduna waxay tahay 11.53, iyadoo la ogyahay in ciyaarihii UEFA Nations League ee horaantii bishan aanay ku wanaagsanayn. Ingiriiska ayaa kaalinta afraad ku jira kadib markii ay semi-finalka koobka adduunka yimaadeen sanadkii 2018-kii, sidoo kalena ay finalka yimaadeen tartankii qaramada Yurub ee sanadkii hore lagu ciyaaray Wembley oo uu Talyaanigu rikoodhayaal kaga qaaday. Tababaraha reer France ee Zinedine Zidane ayaa sheegay inuu dib ugu soo laabanayo shaqada tababarnimo kadib sanad uu nasasho ku jiray oo aanu wax shaqo ah qabanin. Zidane oo si weyn loola xiriirinayo kooxda PSG iyo xulka qaranka Faransiiska ayaa la hadlay saxaafadda oo in muddo ah ka maqnaa, waxaana uu xaqiijiyay inuu baytarida soo dabaystay oo uu soo nastay shaqada tababarnimo. Frenkie de Jong ayaa ah xiddiga koowaad ee uu dalbanayo tababaraha cusub ee Manchester United Erik ten Hag, waxaana uu mar labaad boodhka kooxda ku adkeeyay in laacibkan loo keeno wax kasta iyo qiime kasta oo ku baxaya si uu u noqdo buddiga qorshaha dib u dhiska Old Trafford. Ten Hag ayaa hore laacibkan ugu soo leeliyay Ajax, waxaana uu leeyahay aqoon fiican oo dhinac walba ah, waana sababta uga dhigaya bartilmaameedka koowaad. Khadka dhexe ee Manchester United oo aad u daciifay kadib bixitaankii Pogba, Matic, Mata iyo Lingard oo dhammaantood si xor ah uga tegay, ayuu Ten Hag u sheegay maamulka inay qasab tahay in ugu yaraan laba saxiix oo waxtarkoodu sarreeyo lagu soo kordhiyo, waxaana uu shardi ka dhigay in Frenkie de Jong uu ka mid ahaado. Barcelona iyo Manchester United ayaa si toos ah uga xidhiidhay iibka laacibkan, waxayse ku kala aragti duwan yihiin qiimaha oo ay ku heshiin waayeen, waxayna kooxda reer Spain dalbatay 80 milyan halka United ay la shirtagtay 51 milyan. Haddaba haddii United ay bixiso lacagta ay Barcelona ku xidhay oo Frenkie de Jong yimaado Old Trafford, lambarkee ayuu xidhan doonaa? De Jong waxa uu Barcelona u xidhaa lambar 21aad oo inta badan cimrigiisa ku soo ciyaaray, balse waxaa waqtigii uu ku jiray kulliyadda Ajax uu soo xidhay shan lambar oo kala duwan. Lambarkii ugu horreeyay ee uu xidhay ayaa ahaa lambar 6 oo Ajax u xidhan jiray, waana lambar ka turjumaya booska uu ka ciyaaro. Pogba ayaa baneeyay nambarka lixaad waana cidlo waqtigan, waxayna United doonaysaa inuu lambarkan qaato. Sidoo kale waxaa bannaan nambarka 8aad oo uu xidhan jiray Mata, waxaase loo badinayaa inuu la wareegi doono Bruno Fernandes oo aad u jecel lambarkan, isla markaana warbaahinta marar badan ka sheegay inuu sugayo inta uu Mata bixinayo, taasoo ka dhigan in xiddiga reer Portugal uu iska wareejin doono lambarka 18aad. Real Madrid ayaa 104 milyan ka sameyneysa iibka ciyaartoy ay ka dirayso Santiago Bernabeu xagaagan, kuwaasi oo sidoo kale ay sii raacayaan dersin kale oo ku baxaya qaab xor ah kadib markii ay dhammaadeen heshiiskooda. Ancelotti ayaa safkiisa kusoo kordhiyay Antonio Rudiger oo ay si xor ah ugala soo wareegeen Chelsea, halka Tchouameni ay kasoo iibsadeen Monaco oo ay kasoo bixiyeen lacag gaadhaysa 80 milyan oo euro. Saddexda ciyaartoy ee Gareth Bale, Isco iyo Marcelo ayaa ka fududeynaya culayska dhinaca mushaharka, waxayna ka tegayaan kooxda iyagoo xor ka ah oo ay heshiisyadoodu dhammaadeen, waxayna saddexduba waqti hore shaaciyeen inay macasalaameeyeen naadiga. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa dhowaan sheegay in kooxdiisu aanay qorsheyn inay sameyso saxiixyo kale oo dheeraad ah, hase yeeshee dhinaca kale waxa uu diiday inuu meesha ka saaro inay ciyaartoy cusub iman karaan. Difaaca bidix ee reer France Ferland Mendy oo 27 jir ah oo ay danaynayso Manchester United ayaa la sheegay in Real Madrid ay dooneyso inay iibiso kadib markii uu kooxda yimid Antonio Rudiger oo fursad u siinaya David Alaba inuu ka ciyaaro difaaca bidix, taasi oo boos la'aan ka dhigaysa Ferland Mendy. Waxa kale oo ay Real Madrid diyaar u tahay inay iibiso laacibka khadka dhexe ee Dani Ceballos oo 18 ciyaarood oo kaliya u saftay xilli ciyaareedkii tegay, isla markaana dhaawacyo daashteen. Los Blancos waxay laacibkan ku iibinaysaa ilaa 12 milyan, halka Mariano Diaz iyo Luka Jovic oo liiska ku jira iyagana lagu qiimeeyay 5 milyan iyo 14 milyan. Marco Asensio oo lala xiriirinayo kooxaha horyaalka Premier League Manchester United, Liverpool iyo Arsenal ayaa isagana lagu qiimeeyay 66 milyan. 26 jirkan oo 235 kulan oo uu saftay Real Madrid uu dhaliyay 49 gool ayaa galay sanadkii ugu dambeeyay heshiiska Real Madrid, waxaana haddii ay Los Blancos iibin weydo oo si xor ah uga tegi doonaa xagaaga dambe. Riyadii halyeyga reer Brazil ee Ronaldo ayaa suurtagal ah inay rumowdo, waxaana hal koox ku midoobi kara ruuga cadaayada isku wadankiina ee Marcelo iyo Dani Alves. Ronaldo Nazario ayaa doonaya inuu kooxdiisa heerka labaad kasoo dalacday Real Valladolid uu keeno labada ciyaartoy Dani Alves iyo Marcelo oo labaduba si xor ah uga tegaya Barcelona iyo Real Madrid. Mohamed Salah ayaa raaci doona wadadii Sadio Mane oo kale, waxaanu iskaga tegi doonaa Liverpool xagaaga dambe haddii aan la fulin dalabaadkiisa ah inuu ka mid noqdo ciyaartoyda ugu mushaharka badan horyaalka Premier League. Liverpool ayaa la saxeexatay difaaca midig ee Aberdeen ee Calvin Ramsay oo ay kula soo wareegtay lacag gaadhaysa 7 milyan. Reds ayaa bixinaysa 4 milyan oo hadda ah iyo 2 milyan oo ku xidhnaan doona bandhiga ciyaartoyga. Wararkeena ciyaar waa naga intaas asxaaba, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.